2004kii in ninka ina Geele Jabuuti ayaan u baanay. Simbel wuxuu igu yidhi, waa niyo siyaasiyiintiinu maaha leaders, idinka mafaariista laydinka xukumaa buu yidhi. Horta ilaa maanta mafaariista ayaa laynaga xukumaa. Waa kaa Axmed Yaasiin sheegay, ilaa intuu yimi Kulmiyana waynu sii baaba'nay. Kulmiye berigii uu qabteen Kulmiye yaan idhi, ilaahay leeyihin very thin skin bay leeyihin baan ku idhi berigiiba ama siyaaraan joogay taad ku jirta udubba horta inoo daweysay state inkaartii Riyaalna wayna haysaayo ilaa inoo duceeye mada wax noqon mayno nahay. Waan ku gafinaa hortaan ducaysa inoo duceeyo kowdha laannu ninkaasoo siduu sharciga u ilaalinaya way ogeedo. Dee laba nin waxaynu jabhad baanu nahayoo ilaa nu Xasan Maxamed Xaashi Cilmi iyo Gaboose oo sharcigii jebiyey oo yidhi ururaan sameynay, waa ka xidhay. Sharcigu waa caynkaa, sharcigu waa caynkaa. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon, dee wax kaloo kala socotaa ma jirto. Waxa weeye maantana maalin uga baahannahay, maalin uga baahannahay midnimo ma jirto. Maanta waxa weeye saa uu sheegay Qur-aanka inoo sheegay, quluubtaa kala tagtay, waa la kala tegey, waxaana kala kaxaynaya siyaasiyiinta. Qabiil iyo qaran meel ma wada galo. Markaad maalin kasta tirahaan reer hebel baan ugu soo kordhay, reer hebel, reer hebel baa igu soo kordhay, soo qabiilkii ma siisaan, waynu isdushaala isgaranaysaan qabiilkii. Ummadda waxa weeye waxaa loo doorta waxaad u qabanaysay. Haddaad hore u haysana waxaad qabatay iyo waxaad ku daraysaa la sheega. Maanta waxyaalaha ka taagan qabiilkii baynu aynu xoojinaynaa, tafraariqii baynu xoojinaynaa, cadowgeennii baynu odhanaynaa. Cadow inoo wada socdaan moodinaa inuu hebel u socdo maaha. Wixii dowladda markaa joogda u kordhaa qofka markaa madaxda umuu kordhiya, qaranku wuu kordhaya. Dhibaatada naga qabsatay DP World markaan sameynaynay heshiiska aad bay u adkay. Maanta waynanka u aynee Jabuuti ka masayrayso, waxaanay arkayeen qof bay arkayeen hebel meeshu ku jiro waynu baabinaa bay leeyihiin. Waxa aragtay waxa dantoodii qof aawadii ku baabinaya, innaga mooji cidka lama hayo. Waxaan leenahay maanta xilku wuxuu saaran yahay maaha Waddani Kulmiyo keliya maaha, siyaasiyiintoo dhan buu taagan yahay, ehli quuquulku taagan saaran yahay, baacmisharkuu saaran yahay. Hala tashado, hala isku yimaado sidii aynu cadowgeyna inoma kala yaqaano. Hebel markaan dagaalamaya wuu soo tashanayay, wixii aan soo tashaday iyo midna nala dagaalamaya waa isku keen mid ina kala reebi maayaan. Midnimaa loo baahan yahay. Midnimada waxaa bilaabi kara dee madax hadduu ku xanuunaya, jidhkuu ku xanuunaya. Dee horta ha bogsadeen qoladan Kulmiye ee dowladnimada baaskeed ugu tilmaamahaya. Ma baaskeelad ba, ma baaskeelad ba, war baaskeelad maahe, waa qaran. Waxaa lagu leeyahay qaranka waa wada inay joog aan ka wada tashano. Looma baahna sharcigii bisadda, looma baahna law of the cat, looma baahna. Waxaa waa la wada leeyahay. Waxaa leeyahay si dhaqsaa la isku yimaado, saddex xusbi iyo ahli cuquusha ay isku yimaadeen, aynu istaraatiijiyadii aynu MAU-dana baarlamaankan dee waa aragto qabaa'il waa reero, reeraha aynu odhanayn sii daaya reero, reer hebel sii daaya, reer reer oo shir lahayn MAU-gna lagu dhaqsado, ciidamada la xoojiyo. Hadda waxaa la yidhi nimanku taagba ma hayaan, sanad baa ka soo wareegaya markii dee inagu dhacday magaranaysaa Ascaanood. Waxaa leeyahay dadka sanad soo rogaal celin kari waaye waa bes baa la leeyahay. Waar bes maahe, saasna waa intu dhowrnaaye, saa uu Axmed Yaasiin sheegay. Waxaan leenahay maya, ha caqliyaysteeno, ha is arkeeno baanu leenahay. Maanta maalin ka xoog weyne may jirta, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay wasiirka Kaahin, waxaa inaan si deg dega dadka isku yimaadaa, doorashadaasay u dhici lahayd, dadka si loo mideyn lahaa.